Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Bariga Dhexe markuu bilaabmay ee la weeraray Iiraan iyo dilkii Ayatullah Cali Khumeyni, dadka Soomaalida oo aan aqoon badan u lahayn Shiicadu waxay aada u taageerayeen Shiicada.
Waxaan u malaynaya markaad muuqaalkan daawato inaad duba u dambaysa u taageeri doono Shiicada, haddii aad tahay qof Islaama oo iimaankiisu uu buuxo. Shiicadu waa firqo baciida, dalaal ah, sida culammadu sheegeen, oo fog. Waana niman ciilqabayaal ah, waana niman badanaa dilay asxaabta qaybo badan oo ka mid a. Shiicadu wax imka bilaabmay ma aha. Haddaba markaad muuqaalkan daawato, waxaan u malaynayaa inaad duba u dambaysa Shiicada laabtaada uga jeclaan doono. Muuqaalkan si degan u daawo. Saddexda sheikh aan soo qaadan doonana bal hadalkooda miisaan oo culammada Soomaalida ay ku go'do. Waxaa saddexda sheikh usoo qaata inaan daraf ka mid a ama sheikh la odhan hebel baa maqano aan arrintaa wax ka odhan. Dhammaantood hadda kamay hadlin, waxay ka hadleen xilli aan dagaalba dhacay. Muuqaalkaan daawan.
Shiicadu weligoodba dadka muslimiinta dal umay xoraynin, isumanay taagin badbaadadooda, laakiin waxay ahayn caan dad ku ah inay soo horkacaan dowladaha gaalada iyo shisheeyaha. Oo markii la duminayay khilaafadii islaamka ee Baqdaad ka dhisnay, waxaa soo horkacay ninkii la odhan jiray Ibnulcalqami ee raafidiga ahaa. Nimankii Mongoliska ahaa waxaa soo horkacayay ninkii isagana la odhan jiray Tuusi. Marka caan bay ku yihiin had iyo jeer shisheeyuhu markuu muslimka soo weerarayo inay soo horkacaan oo duulimaadka qayb ay ka noqdaan. Cumuuman, anigoo maaragtay waqtigu iga dhacay, waxaan ku soo ururin doonaa waxa ay qabaan waa waxaa. Maxaa lagu sifayn karaa qofka waxaa qaba? Sidee isku islaam loo noqon karaa? Sidee meel looga wada halgami karaa? Islaam ma yihiin? Waxaa ka jawaabay mid iyaga ka mid a oo waxa uu leeyahay, waa kaa aynu soo sheegnay, Alanwaar Nucamiya, juska labaad buu ku qoray, 278 safxadda. Waxa uu leeyahay markuu ahlu sunnaha ka warramayo: "Innaa lam najtamic macahum calaa ilaahin waaxid walaa calaa nabiyin waaxid walaa calaa imaamin waaxid." Ilaah keliya iyo nebi keliya iyo imaam keliya midna isuguma iman karayno ahlu sunnaha, buu leeyahay. Hadduu rabbigoodu yahay kii soo diray Nebi Maxamed ee waxyiga ku soo dejiyey, laysa rabbuna walaa dalika nabiyu nebiya, kaasi rabbi nooma aha, sunniga nebigaa u soo diray, innagana ilahay rasuul inooma noqonayo nebigaas. Cumuuman, waxaa halkaa aynu ka aragnay khatarta ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed dadka muslimiinta waa inay aad iyo aad uga feejignaadaan si qofku diintiisa iyo caqiidadiisa uu ilaashado.
Markaa qofka isla shiicaad isku diin tihiin waa qof aada u khaldan wey. Shiica isku diin ma nihin, isku ilaah ma nihin, isku nebi ma nihin, isku saxaabo ma nihin, isku qur'aan ma nihin, xataa isku weyse ma nihin, xataa isku salaad ma nihin.
Waxaanan shaki igaga jirin haddii Iiraan maanta ay u suurowdo inay nuclear samaysato oo quwad gobolka ka jira ay noqoto, meesha ugu horaysay ku duuli doonto waa Makiya Madiina. Wa masaladaas waa masale qaciya wa, lianna lama hayo taariikhdaa dheer ee muslimiintu ay leeyihin, 1400 iyo ziyaado sano, shiico iyo raafido intay duushay gaalo ku duushay lama hayo. Laakiin taariikh kasta markay awood helaan, awooddoodu mar walba waxay dib ugula soo noqon jireen oo ku burburin jireen muslimiinta, ilaa heer ay gaadheen inay macnaha Kacbada ay galaan, ay Xajarul Aswadka soo dhacaan, muslimiinta ay laayaan. Yacni waxa weeye taariikh noocaasay leeyihiin. Marka yaan lagu khaldaminoo, mas'aladu waa masalatu mabda, waa masalatu alcaqiida.